Aabbahan waxa uu iska diiday inuu guursado kadib markii ay geeriyootay xaaskiisa. Waxa uu dhexda u xirtay koritaanka carruurta. Waxa uu u muujiyay inuu yahay aabe oo lagu daro hooye. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, qaybta hoosena aad like noo dhahdo. Daawade, waa noo dhiirigelin inaad subscribe noo saarto si xogtan oo faahfaahsan aan kuula wadaagno. Aabbahan waxa uu ku nool yahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Mar qura ayuu ka soo muuqday hotel weyn kaasi oo xaflad bandhig ah loogu qabtay gabadhiisa. Aabbahan ayaa guur oo dhan iska diiday kadib geerida ku timid xaaskiisa muddo sannado ka hor ah. Waxa uu sheegay inuu jecel yahay koritaanka gabdhihiisa maadaama uu aad u jecel yahay inaysan dareemin cidlo, garabna uu noqdo. Waxa uu noqday wehel aabbanimo, waxa uu noqday wehel aabbanimo oo lagu daro hooyanimo. Gabdhihiisa aad ayay ugu farxeen. Waxay u guuriyeen inan maadaama uu aad u diiday guurka, laakiin muddo kadib aad ayuu gabdhaha maadaama ay la jeclaayeen inuu guursado uu kaga doortay, isla markaana sannado badan oo guurka ka diidanaa ugu dambeyn wuu ka aqbalay. Laakiin maanta asiga ayaa gacantiisa ugu guuriyay maadaama ayagu gacantooda ay ugu guuriyeen aabbahan. Waa qiso dhab ah, waana dhacdo dhab ah oo ka dhacda caasimadda dalka ee Muqdisho. Aabbahan hadda wuxuu u guuriyay gabadhiisa Fahma, taasi oo arooskooda uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu asiga iyo gabadhiisa iyo sidoo kale gabadha kale oo dhala aabbahan dhexda ka qabsaday, isla markaana farxadda u muujiyay bartamaha hoolka. Waxaa imaaday fanaaniin waaweyn oo uu qayb ka yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasi oo heese kala duwan u qaaday. Dadkii ka soo qayb gala xafladda oo dhan hadalhaynta ugu badan waxay ahayd: "Alla, gabdhahan waa kuwo nasiib badan. Dunida miyaa laga helaa aabbe sidan oo dhan kuu jecel? Dunida miyaa laga helaa aabbe maalintaad u baahan tahay kuu istaagaya garab?" Wuxuu u muujiyey inuu garab u noqdo maadaama maanta gabadhiisa Fahmo uu la qaatay farxadda nolosha, taasoo ah inuu garab istaag u muujiyey maadaama ay dareemaysa maalin qurux badan. Wuxuu ka soo muuqday xafladda, wuxuu ka soo muuqday maadaama gabadhiisa Fahmo maanta ay u ahayd maalintay u jeceshahay nolosha. Waxay isku heshaa aabaheed oo weli nolosha sii taagan iyo sidoo kale wiilkay ka calmatay balaayiinta wiilasha Soomaalida, kaasi ay mar qura ka dooratay. Aabba ayaase garab istaag u muujiyey. Mar qura waxa uu ka ilaaliyey gabdhihiisa inaysan dareemin booskii hooyanimada, maadaama dhan walba uu ka kaabay nolosha guriga iyo sidoo kale aayatiinka future-ka ee mustaqbalka gabdhahan. Waxay noqotay qiso dhab ah oo cajiib ah. Mar qura aabba ayaa loo guuriya, maantana gabadha ayaa loo guuriya. Waxay noqotay inkastoo dhowr iyo toban sano ka hor aabbahan uu moogaa guurka, taasi oo ku dadaalayay koritaanka gabdhihiisa si aysan u dareemin booskii hooyanimada. Waa aabbe cajiib ah. Waxayse dareemeen farxadda. Qoyska oo dhan aad ayay u faraxsan yihiin. Halkan waxaa ka jirta farxad qurux badan. Halkan waxaa ka jirto wiil iyo gabar iscalmaday oo lagu dara aabbahood oo la dareemayo farxadda. Hoolka aabbaha ayaase ciyaarta dheesha qayb ka qaatay. Gabdhaha oo dhan ayaa soo buuxiyeen. Hadalhayntii ugu badneed waxay ahayd: "Alla, aabbahani waa mid nasiib badan." Gabdhuhuse waxay calmadeen aabbo u qurxiyo maalinta xafladda. Waxay noqotay qiso cajiib ah oo ka dhacda bartamaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Aabbihii gacantiisay ugu guuriyeen gabdhihiisa. Aabbihii ugu dambeyn gacantiisa midig ugu guuriyey gabadhiisa Fahma. Markii horena ayada ayaa dhowr iyo toban sano ka hor guur ou diidanaa aabe u guurisa, laakiin maanta garabkii iyo sidoo kale abaalkii ay gashay ayaa mar kale aabbihii u galay. Waxay noqotay farxad iyo dhoolla caddeyn. Qoyskan oo dhan ayay u noqotay maalmaha dabaaldegga nolosha ugu macaan. Farxa oo faraxsanaada, waalidku waa lama huraan. Waase haddii waalidka iyo carruurta ay aad isku fahmaan, isla markaana garab iyo wehel isku noqdaan, noloshu waxay noqonaysaa mid macaan oo aad u farxad badan.